Kulanti wanaagsan oo wacan bulshada Soomaaliyeed ee meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaanu bilaabi doonaa barnaamij cusub haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, oo aanu ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay muuqaal ahaan oga qayb qaataan. Waxaana qofkii barnaamijkaas ku guulaysta aan siin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhaqaale ayaanu siin doonaa. Barnaamijku siduu u shaqaynayo iyo ujeeddadiisa ayaan jeclahay marka hore in kaga dhaco. Dib u fadhiista in yaroo daqsi loo xiro dhagihiinana ideymiya. Waxaa daruuri ah annagu inaanu dalkeenna quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa annagu aanu dunida usoo bandhigno, oo dunidu waxay dadkeenna iyo dalkeenna ka arkayso annagu aanu hoggaankeeda iyo darawalnimadeeda aanu gacanta ku dhigno. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa waa inaanu annagu, we must tell our own story. Waa inaan annagu dadku waxay arkayaan aanu dunida usoo bandhigno. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan bedelno muuqaaladii 30kii sane dalkeenna iyo dadkeenna laga baahiyey ee foosha xun, ee bulshada iyo dadkeennu midna, ee bulshada iyo dalkeenna midna uusan geeynin. Waxaana igubaya mas'uuliyad iga saaran. Waxaa haddaan si kale idiin idhaahdo, waxaan u arkaa waajib diini ah horumarka dadkeenna iyo dalkeenna inaanu ka shaqayno iyo mid Soomaaliyeysanba. Sidaa awgeed idinku waxaad joogtaan dalkii hooyo. Mawduucanuna wuxuu quseeyaa oo keliya oo ka qayb qaadanaya dadka jooga dhulka Soomaaliya ee shanta Soomaaliyeed loo yaqaano. So haddii aad joogtid Jabuuti iyo haddii aad joogtid Hargeysa iyo haddii aad joogtid Jigjiga iyo Gaarisa, intaba waa dhulkeennii hooyo, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, waa gurigeennii weeyaan. Barnaamijkan marti kama tihid. Laakiin shaksi Canada joogo Soomaaliya ama Nairobi jooga ama Addis Ababa jooga qayb kama noqon karo. Sababtana waad ogaan doontaan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin dhaqaalaha qofku uu ku guulaysanaya waa maxay? Waxaasoo dhan waa laydinkaga dhacayaa. In yaroo daqsi loo xira haddii Ilaah yidhahdo. Bismillah. Idinku waxaad joogtaan dhulkii hooyo. Waxaanu doonaynaa muuqaalo inaad nala wadaagtaan, noo soo dirtaan nambarka shaashadda ku yaalla WhatsAppkiisa, muuqaalkaas oo ah 1 daqiiqo. Hadduu 1 daqiiqo ka bato ma qaadanayno, waa shuruudda koowaad. Haddii muuqaalkaas uu u duuban yahay sida TikToka oo sidaan oo kale ana ma qaadanayno. Waxaan rabnaa 1 daqiiqo oo noocaa u duuban, gacan fadhida iyo muuqaalba muuqaalkuu ka qurux badan yahay. Waxaad nala wadaagaysaan muuqaalba muuqaalkuu ka qurux badan yahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo goobta aad joogtid. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Canab Cabdilaahi, waxaan joogaa duleedka magaalada Boorama, mithaal ahaan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulaahi, waxaan joogaa Burhakabo. So fikirka waa idinka dhaadhacay. Markaad noo sheegtid magacaaga iyo wejigaaga aanu aragno, insha Allahu tacaala, kadib waxaad samaynaysaa meesha aad joogto quruxdeedana tusaysaa. Adigaana ka mas-uula inuusan codku maaragtay guux badan ku furnayn sida dabaysha oo kale iyo waxyaalaha lamidka. Muuqaal yar oo qurux badan aad noo soo duubtid. So haddaa magaalooyinka kale iyo deegaamada kale iyo tuulooyinka kale aad joogtid waa isku mid. Muuqaalkaas ayaad WhatsAppka kusoo diraysaa, dabadeedna waxaanu soo gudbinaynaa 10ka muuqaal ee ugu horeeya ee na soo gaara ama ugu tayada badan. 10kaas ayaanu waxaanu tartansiinaynaa bulshada Soomaaliyeed hortooda. Muuqaalka koowaad, muuqaalka labaad, kan saddexaad, nambaradaasaa lagu dhejinayaa. Dabadeedna YouTube channelkeenu waxa uu leeyahay oo kan aad iminka daawanaysaan ah meel codaynta laga bixiyo. Muuqaalka koowaad ayaa guulaystay, intaasoo qof baa codaysay, muuqaalka labaad, muuqaalka saddexaad. Dabadeedna qofkii ku guulaysta muuqaalka ugu quruxda badan ee dalkeenna ka soo dira ayaanu waxaanu siinaynaa dhaqaalo $100 ayaanu siinaynaa. Adiga waxa laga yaabaa inay 2 minutes kugu qaadato. 2 minutekaas wuxuu gelayaa internetka ayuu gelayaa iyo baraha bulshada. Dabadeedna waxaa halkaas iska bedelaya muuqaalkii foosha xumaa ee dadkeena iyo dalkeena laga baahinayay. Qof kasta ayaa ka mas-uul ah in uu muuqaal qurux badan bulshada Soomaaliyeed ka baahiyo. Haddii laakiin dhiig baa daatay iyo qarax baa dhacay iyo balaayaa daadatay adigu aad xiiseynaysid, Oad doonaysid inaad cawradaada bannaanka soo dhigtid, waa gooni weeye. Waxaan rabaa arrintaas inaan khalad loo fahmin. Macnahaygu ma ahan dowladaha iyo maamulada dalka ka jira markay tacdiyad geystaan ayaan lasoo gudbinin, ma ahan. Waad ogtihiin muhiimadda ay leedahay dowladaha, maamulada, hogaamiyaasha kala jira, anoon kala qaadaynin tacadiyadaha ay geystaan. Wanaag badanna waa leeyihiin. Waa in lala xisaabtamaa, dibadda lasoo dhigaa, la fashilaa, la yidhaahdaa waxaad dadka ku samaynaysaan iyo cadaalad darradu waa khalad, dadkeena iyo dalkeena khalad ku tahay. Taa waxaan ka hadlaya ma ahan. Waxaan ka hadlayaa inaan xumaanta la faafinin ee la faafiyo wanaagga dadkeena iyo dalkeena. Sidaa awgeed muuqaalkaas waa inuu 1 daqiiqa uusan ka badanin, sidaan qaabkaana u duuban yahay, isla mar ahaantaana aad noo soo gudbisad. Dadkii ayaanu soo muuqaalkoodii halkan kasoo gudbinaynaa, maxaa yeele idinku muuqaalkii quruxda badnaabaad haysaanoo gudihii baad joogtaan, annaguna waxaanu joognaa isgoyskii isku xirayay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka joogta iyo quruxda dadkeenna iyo dalkeenna hooyo. Markaan leeyahay dadkeena iyo dalkeenna hooyo, aad baan u fahamsanahay siyaasadda iyo nidaamka jira, laakiin anu waxaa kama hadlayo, siyaasadna kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dad Soomaaliyeed oo goba oo meel qurux badan jooga oo muuqaalkooda aanu baahinay. Intaasaa naga badan, sharaf iyo karaamana noo ah. Marka waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan, aadna taleefonkan hadda hoos ku qoran aad soo dirtaan. Haddii muuqaalkaaga la qaadan waayo, mid kaloo ka duwan aad soo deeday soo dir. 10-ka muuqaala ugu qurux badan baan qaadanaynaa, waana soo gudbinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku guulaystana $100 oo bilaashaanu siinaynaa. Marka waa win situation, qof walba wuu guulaystay. Adigu dalkaagii ayaad qurxisay, xogaa yaroo shaahaanu ama shidaalan baabuurka kugu shubnay. Duniduna waxay aragtay muuqaalkii ummadda Soomaaliyeed ee qurux badan. Dadka Soomaaliyeed dunida joogana ku raaxaysanayaan. Ciddii ka carootana u joojin mayno, maxaa yeelay we want to determine our own destination and tell our own stories. Waxaan rabnaa inaan annagu nafteenna iyo xaaladeenna ka sheekeyno, sida ugu quruxda badan usoo bandhigno, aayatiinkeennana annagu gacanta aan ku dhigno. I think hadalladaas inay dux iyo nuxur leeyihiin, dadka qalbigoodu wanaagsan yahay oo Soomaaliyada faraha badan ay fahmayaan. Xabad iyo laba waxaa jirta haddii la eedaamo ka xanaaqaysa, loo joojin maayo, maxaa yeelay daawo ma laha. Sidaa awgeed muuqaaladaas nala wadaaga. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu wax qurux badan dadka Soomaaliyeed oo ay geyaan aanu ka faafino. Waxaanu joognaa in kala hadlayaa warbaahin ummad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku xiran tahay, maalin walbana sii ballaaranaysa. Aad iyo aadna aan ola yaabay wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo sida channelkanu u naaxayo ee u ballaaranaya maalin kasta. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan muuqaaladaas nagala soo qayb qaata. Sidaas aan idiin sheegana muuqaalka u duuba, halkaa WhatsAppkana noogu soo diray insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqa, haddaad muuqaal noo soo dirtid, macnaheedu waxay tahay inaad ogolaatay muuqaalkaaga inaan baahino oo aan bulshada la wadaagno. Dabcan waa wax qurux badan. Waxaa jira gabdho niqaab xiran, maxaa laga yeelayaa? Annagu diinta ixtiraam baanu haynaa, dooni mayna niqaabkaaga inaad furtid. Adoo niqaabkaaga qaba quruxda dalkaaga ka qayb qaado. Guul iyo gobonnimo. Goor dhawaan is aragna insha Allah. Asalaamu calaykum.